Xuduudda kaydsan ee dal leeyahay waxay inta badan diiradda si gaar ahaaneed loogu qabtaa hadba doorka ay ka ciyaarto dhallinyaradu horumarka dalgaadho. Kulankani ayaa waxa uu daarnaa hambalyo, bogaadin, dhiirigelin lagu maamuusayey dhallinyaradii shaqo qaran ee gobolkani Awdal matalaysay, kuwaasi oo saakaba ku soo gurya noqday magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo muddo 3 bilooda uga maqnaayeen tababarka carbishka shaqo qaran oo ka mid ahayd ballanqaadyadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii uu ku loolamayay doorashada madaxtinimada dalka. Haddaba munaasabadani ayaa waxay iskugu jirtay cashi iyo afur. Hadima sharafeed hanaankayga dhicitaan si qurxoon loo soo abaabulay ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid a howlasha ka bilaysan Hotel Saw ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana dhallinyaradani madashani ay isku xalwaraysteen maamulka gobolka, maamulka degmada, taliyayaasha ciidanka ee gobolkani Awdal. Si kastaba ahaatee, ugu horrayntii waxaa mikrofoonka iska daba qaatay xubno ka mid a dhallinyaradani shaqo qaran, islamarkaasina waxay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo kulmeen intii ay ku guda jireen barnaamijka shaqo qaran.
Waxaa ka mid ahayd marka in noloshayda ay noqotay siidhi in lanagu kiciyo. Siidhiga marka la afuufo si deg dega loo galaya. Waxaa ka mid ah ardayda markaa siidhigaa qaadan weyda ciqaabo kala duwan baa lagu samayn jiray oo ahaa hanan dee saa usii adkeyn, laakiin adkaanaya dee markaad marka hore arday ahayd buugay qalin wax ku dhiganayay kugu adkaanaya. Waxaa ka mid ah in beer lagu jiifiyo. Waxaa ka mid ahayd in wax CB la dhahdo lagu qoro oo markii hore ardaydu markii horeysa aanu tegnay CB-ga waxbay ka aaminsanaayeen, dhakhtar bay ka aaminsanaayeen, dawa ka aaminsanayn ba. Marka la yidhaha ardayga CB baa la soo qoray, in la daweynayanu haysanay. Laakiin CB-gaas waxaa ka mid ah waxoogaa haddaan ka taabto in ardayga la idhaahdo markaad qadayso 11-ka, horta nolosheeda fiilay wada noqotay. Fiilaan gelayna suuliga fiilaa loo geliyey, cuntada fiilaa loo geliyey, seexadka unbaana fiilahay oo nooma saliid wada.
Maanta ma nihin shacab, waxaan nahay kuwii berriya ka bedeli lahaa, waxaan nahay kuwii maanta iyakoo qaldan sixi lahaa. Haddaad isku haysataan maanta kuwii xaafadaha joog, ma nihin maanta xaafad joog. 3 bilood baan usoo halgamay. Madaxweynaha dalka hayaayey waa mujaahid dalku soo halgamay. Adna mujaahid baa too 3 bilood baad soo seexato qarni cusub. Ta kale waxaan leeyahay waxa weeyaan qiso yar baan iiga sheekeynaya. Madagaskar dalka la yidhaha waxa ka dhacday qiso sidaan arday loo diray. Waxa weeye markay soo noqdeen ardaydii sidan oo kale u soo noqdeen, waxay isku sharaxeen heer gobol iyo heer degmaba inay ololihii galaan. Kadib waxay u tashadeen inay dalkii wax ka bedelaan. Dee heer intaynoo dhani wax waan ka bedeli karnaa. Waxay isku doorteen 60 qof. 60kii qof guddoomiye inay ka aqlabiyadiisa kalaa iska dhex doortay. Waddankii Madagaskar waxay ka dhigan wada quraarad. Inaan waxaan rabaa marka rajadaasoo kale aan samayno beri ka maalin inaan ku tashanno, aan waddanka wax ka bedelno, aan golaha deegaanka dhexdeena ka dhex dooranno, aan inagu guddoomiyaha dooranno, keenay naga hadhay aan naasduujinno oo ku naasduujinno xeerkii iyo sharcigii si aan u barno waxa weeyaan nidaamkii kala dambayntii. Taasi waa taa. Inaan waxa weeyaan shaqadeennii dee darahuna ku sugilowna ma inaan ka bilownaan rabnaa, inaan Boorama wax kaga bedelaan rabnaa, inaan gobolka wax kaga sahnaan rabnaa, in gobolka waddanka aan u gudubnaan rabnaa, qalinkii iyo qarannimadiina inaan ku shaqeynaan rabnaa.
Geesta kale waxaa iyaguna hadallada ka daba qaatay maamulka gobolka, maamulka degmada, islamarkaasina hambaliyo iyo bogaadinka sokow waxay u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan lee barnaamijkii uu ballan qaaday u fuliyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Mas-uuliyad baad soo qaadeen, tababar baad soo qaadateen, wacyigelin kalaad soo qaadateen. Waxaan aaminsanahay inaynaad la mid ahayn dhallinyarta maanta maqaaxiyaha un joogta ama suuqa joogta. Waxaa kaloo aad wax loogu farxaa markii aan la sheekaystay dhallinyarta in ragga qaarkood iyagoo xirfado kale leh ama macalimiin ama caafimaad bartay, markii ay galeen hawsha tan khuruush loogu soo baxay, qaarkood war nin hebel waad waalan tahay, ma adigoo caafimaad baranayay baad askari dooratay oo kale moogtay. Marka sawirka hore unbay dadku faham unbay eegaan, had iyo jeer waxa ka dambeeya ma eegaan. Waxaa tusaale noogu filan hawshan kolkii la geliyay waa lala yaabo, ciidan buu madaxweyne qoranayaa iyo waxbaa la yidhi. Shalay kolkii halkii lagu marayey aidhiin mayga aad ku marteen la samaynayey, agaasimaha madaxtooyada waa dagaal baa lagu qaaday oo markii dambena ee sawirka qurux badan ee kusoo baxayna ee caalamkiina ay yimaadeenna waa la iloobay wixii hore ee shalay sawirkii foosha xumaa. Mid dambe oo ka qurux badan baa ka dambe ayay dadku qaateen. Marka waxa weeye sawirka hore had iyo jeer lama eege, ka dambaa la eegaa. Idinkana waxaan idinku boorinayaa inaynaad eegin sawirka maanta yaalle, ka dambe quruxda badan le insha Allah aad eegtaan haddii Ilahaydmo. Marka soo dhawaada baan idin leenahay, waddankiinuna idinma gabaye, iyaynaan saluugga soo dedejin haddii Ilahaydmo. Waxaanad ogaataan.
Waani garab joognaa, waani soo dhoweynaynaa.
Waxalliya waxaad u baahatiinna een karaynana waan ila qabanaynaa, taasaan diyaarna. Waxaanan karayna qarankaanu gudbinaynaa eed u baahataan, waayo waxaad tihiin midhihii ugu horreeyey ee xukuumadda Muuse Biixi uu ku ballan qaaday inuu shaqo qaran sameeyo, wuuna ku guulaystay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, hindisaha waad ku guulaysatay, waanan kugu mahadcelinaynaa, mahad baan kugu celinaynaa, waayo hindisaha waa la soo saaraa, laakiin fulinta adag. Wuxuu ku daray fulintii. Maanta waxayna hor jooga midhihii ka soo baxay shaqo qaran. Shaqo qaran wax badan bay tahay, xitaa shaqaalaynta ayay wax ka taraysaa. Waxaan ku waaninayaa gobolka Awdal inuu mar walba ka faa'iidaysto shaqo qaran. Sanad walba waa jiraysaa, shaqaalaa lagu noqonayaa. Inaanan laynaga dhimin tirada shaqaalaha ee laynoo qoondeeyey, marnaba inayna naga dhimin baan jecelahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad soo saartay ciidankayda, waxaad tihiin maanta ciidankayda. Waddanku hadduu dagaal galo, dee sida rag layskaga celiyo waad soo barateen, nin walbana waddankiisa uu difaacaya. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, hindisiyaad soo saartayna waad fulisay.
Dabcan muuqaalkani quruxda badan leh inii muuqda waxa uu ka turjumayaa wejiga quruxda badan leh ee ka ifayey rajada ay rajaynayaan dhallinyarada shaqo qaran. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.